Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weliga adigoo caafimaad qaba aad naga daawanayso halkan. Waxaan ku leenahay fadlan haddaad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, waa muhiimad weyn ayay noo tahay. Muuqaalkan aad noo like garis meel dheer aad noo gaarsiisid. Haddaa hore noola joogto waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qodob oo ku saabsan ninkii aad ogeedeen markhaatigii shalay samafalihii maanta isku bedelay ee Shamuuri, oo weliba arrintiisii ay meel xun gaartay, weliba laisla gaaray ilaa heer in yacni laistix raaco, dib laisku raaco lacagihiisa halkay ku dhumeen iyo weliba meeshay maanta marayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiil yar oo xalay magaalada Muqdisho lagu dilay, weliba asigoo suxuuranayo oo gurigiisana jooga, tuugo intay guriga ugu soo dhacday ay ka dhaceen taleefon dartiis ay ku dileen. Weliba hooyadii dhashay oo ku barooranayso u warantay TV-ga RTN ayaa sheegtay in wiilkeeda gacanta ka xaqdaran ee dishay ee rabto in loo raadiyo. Dabcan waxaan rabnaa inaan labadaas qodob isdul istaagno, balse aan ku horumarno Shamuuri. Waa ninka aad wada taqaaneen oo weliba caanka ku noqday muddo isbuuc ah oo weliba aad maaragtay aad Soomaalida ay ugu gargaartay. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lacaga ku dhawaad $8,000 ay ka maqan tahay, lacagtaasi oo ka timid habeenkii onlinekii Shiine Culey ugu aruuriyey, oo weliba aad wada ogeedeen 1 milyan oo coins in loo aruuriyey oo gaarsaneed lacag $10,000 lacag ahayd, oo weliba lacagta dollarka ah. Waxaa la sheegay lacagtaasi inay ku dhacday gacan wiil Soomaaliyeed, wiilkaa wada taqaaneen Cusmaan, oo la dhahay in IBS account uu hagaajin rabay, weliba paybill number inuu hagaajin rabay, iyo gabar ayadana wadamada qurbaha joogto oo ayadana Roro artist tiktokerka aad taqaaniin, oo ayadana la sheegay in ay dhahday anaa maaragtay akoonka gacanta ugu dhigaayo, TikTokiisan u haynaayo. Balse waxaa dhacday labadoodii intii maaragtay dadaalkii ay wadeen ay wax maamulayeen inay lacaga ku dhuntay. Sida la sheegayo lacagihii ku dhuntay oo muuqaalka horeba saa uga hadalnay ayaa waxaa la sheegay isagii inkastoo weli uu hadlin oo weliba uusan dhihin lacagaa iga maqan, balse wuxuu sheegay sida xogta laga soo warinayo in lacag ay ka maqan tahay ku dhawaad $8,000 ah. Lama yaqaano cadadda uu sheegayo iyo cadadda ay sheegayaan gabadhii wiilka inay yani midda saxan. Dabcan asaga wiilka hadda Cusmaan wuxuu sheegayaa lacag $600 ah iyo 50, lacag $800 inay lacagta ahayd marka hore oo kusoo gudbiyey uu akoonka maarata markuu soo furayay ahayd lacagtaasi. Yani saa ogtihiinbu lacagta markii la hagaajiyo IBS account oo paybill-ka lagu soo gudinayo 5%, 5% ka go'do, saa wada ogtihiin dadka kulley wada yaqaano akoonka ayaa samaystay. Waxaa jirta lacagtaas ayada ah oo dhuntay oo weliba la sheegayo inay hadda maqan tahay. Waxaa la sheegay inay ku maqan tahay wiilkaas iyo gabadhaas, balse asaga wiilka hadda oo hadlayo ayaa muuqaal wuxuu ku sheegay in lacagtaas dhuntay aysan ku maqnayn asage ee lacagta ay ka goosatay transaction inay ku goosato. Transaction waxaa la lacagta markii IBS laga soo wareejinayo, lagu soo wareejinayo paybill number lagu soo wareejinayo, waxaa jirto lacag go-eyso oo lacagta ayada ay ka goosanayso. Lacagta go-eysana asaga ma goynayo ee muxuu ahaa kambanigaa goosanayo. Waa lacag la yaqaano, kuley dadka yaqaano. Balse markaa taas kasoo tagno, Soomaalidii ayaa hadda maanta la joogo waxaa eedeyn iyo dhaleecan dusha laga tuuray Shiine Culey, oo weliba la sheegayo in lacagaha isaga iyo labada wiilkan iyo gabadhan inay ku maqan tahay. Arrintaasi oo weliba aad xamaasadeeda wadato ayaa xalay waxaan arkayay laifaf dad badan oo soo koray oo weliba dadka qaar kaga faa'iideysanaya sumcadda inay dilaan dadkaas asaga ah, dadaalkaas wiilkaas u muujiyey, oo weliba uu kamid yahay Daar Calasow, oo weliba sheegay in lacagtan ayada ah uu dhacay Shiine Culey. Balse Shiine Culey asaga ilaa hadda muusan hadlin, wax hadal leh macnaha asaga muusan gudbinin, balse lacagaha inuu aruuriyey waa loo jeeday, annaga waan arkaynay, kulli dadkao dhan wada daawanayan. Balse lacagihii la aruuriyey xaggey ku dhaceen, yeesu u dhaceen, yaana gacanta ku hay? Waa su-aalaha hadda la isweydiinayo. Yani lacagta go'dayna maxay tahay? Wax meesha hadda taagan. Dabcan dadka inta qof oo taqaano saa hadda hore usoo sheegnaybo, lacagahaas go'ay transaction ayay ku go'een si hadda la sheegay. Balse waxaa xog kaloo soo cusbaanaatay lacag $800 in lacagteed waa la sheegay, balse $8,000 lacag eh meeshay ka timaada ilaa hadda la garan layahay. Waxaana yacni lagu saleynayaa lacagtaas ayada inay ka timaaday lacagtii $10,000 eed lacagtii aheed oo loo aruuriyey, inay lacagtaasi ay ku xiriirto ee weliba ay ka timaada meeshaas. Soomaalida xantooda oo iska badan ayaa waxaa la sheegayaa in ninkaasi hadda Mar dhow inuu soo hadlo la rabo, uu lacagtaasi uu sheego, clarification asoo sameynayo, yaa lacagta ka qaaday, yaa waxaan oo dhan isdabamaryadan sameeyey, xaggee wax ka qaldan yihiin inuu sheego. Isagana saa ujoodeen, waa ninkii intuu baxay diyaarad raacay ka degay Baydhabo, oo weliba samafalo asagoo ah xitaa dadkii masaakiinta wax kula laabtay, dadkii maaragtay waa arkaysay wiil yaroo maskiina asagoo geeyey isbitaal geeyey oo xitaa hadlila oo yacni isbitaalkii qarashaadkii wuxuu ku baxay xitaa ballan qaaday, dad masaakiina wax u aruuriyey, waa ninkaa ujeedeen. Balse waxaan rabnaa hal mar inaan soo qaadano wiilkii Cusmaan oo xanaaqsan ayaa wuxuu sheegay in Soomaalidu aflagaadeynaya, uu sheegayo lacagta, marna uu leeyahay lacagta anaa cunay, maxaa iga qaadi kartaan, lacag intaasaan ka cunay, intaasna saasay kuga dhacday, marna uu leeyahay Shiino Culiya lacagtaas ay ku maqan tahay, marna hadal ismaandhaaf camal ah oo kulley hadda uu ku hadlaa jiray.
Anaa xaday. Bas waan anaana afkeyga ka dhahay inaan lacagtaas xaday. IBS Bank dhex jooga ay soo wacday, maxaa isoo wacay Shamuuday. Wuxuu dhahay lacagihii aaway? Waxaa dhahay walaalkey lacagtaada waa lagu hayaa, diyaar waayaa dhahay, ee kaadka aa kuu sameeye inaa kugu shubaa rabaaye, waxaa i siisaa basswordka biinka oo kaadka. Walee way hilmaami, way hilmaami oo iska soo jaray. Haye, dhib ma laha, waa hilmaamtay basswordke, mid sameey. IBS Bank aa kood kuu soo dirayaan, koodkaasna sii si aa u bedelna biinka. Taleefon dambe igama qabanayo. Lacagtii hold wax la dhahay ku jirtaa, weli way istaagsan tahay. Yaa isoo wacaya markaas? Cunugeed xun oo kaamiramaanka u ah oo u sasawiro aa isoo wacaya. Wuxuu dhahaa ajmaa lacagtii aawi, aawi lacagtii, lacagtii, lacagtii aawi, aawi lacagtii, lacagtii aawe. War xoolahoo lacagta hold wax la dhahay ku jirtaa, sug inta laga xaqiijinayo. 200 waxaa goysa $20 camal. Waa caddey karaa, gadaala ka cadeyna, don't worry bro, screenshot waa kuu haya. Lacagii dhan akoonkeeyaa keenay, PayPalkeeyaa keenay. Total waxay isku noqotay mataqaani like wax 650 miya, 640 miya, wax saas isku noqotay. Lacagihii meelay ku kala go-een. Hal mar dhegeysta, waa baryaa. Okay, abarta aa tuugada ah 150kaasna waa kaasaa, qaado. Ziraat Bank aa ku siinaa, IBS Bank iyo Bank Soomaali ku siinaa. Okay, International Bank aa ku siinaa, qaado, bax baxsan xoolay.
Intaas markaan kaga soo gudubno muuqaaladaas yaryar oo weliba ku saabsan ninkaasi lacagaa laga dhacay, ilaa iyo haddana aan xog rasmi aan la helin. Dabcan Soomaalida ayadaa wax walba keento, yani waxa waye wax walbana ayadaa bunbuuninayso. Shalay ayakay ahaayeen yani ninkaas miskiinka in la garab qabto dadkii maanta soo abaabulay, haddana ayakaa waxay abaabuleen barnaamij ah in ninkaasi lacaga laga dhacay, balse asaga ilaa hadda muusan hadlin, muusan sheegin in lacaga laga dhacay. Balse waxaa isweydiin mudan, ninkan haddii lacaga laga dhacay asagaa soo fadhiisan lahaa, waayo wuxuu dhihi lahaa intaas lacagaa laga dhacay, dadkaasa lacag iga dhaceen uu dhihi lahaa. Dabcan afkiisa ayaa caddeyn ku filnaan lahayd. Asagii muusan soo hadlin, muusan dhihin lacag baa laga dhacay, waxbuu yacni wax isdabamaryadan maanta taaganna muusan ka hadlin. Balse waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro dadka isku dayayo arrintan inay qabaa'ileeyaan oo weliba iyo Hawiyii Daarood u kala bedelaan, inay arrintaas saas aysan ahayno, arrintan ay taaganta keliya ninkan in lacag laga dhacay, loona baahan yahay keliya in caddeynta rasmiga la keeno. Waayo waxaan arkayay dad yani ku hadlayay afka sheegayeen Daarood yani inay aflagaadeeyaan dadka qaar, inay wiilkaas Hawiyaha isagana maarata ay dhahaan Hawiyahaas maarata isagana waxaas dhibkaas keenay, waxyaalahaas oo dhan meesha la keenay ma ahayn. Arrintan in la qabaa'ilo, inkastoo Soomaali ayn qabaa'il ayna ka dhammaanin oo mar walbo qabiil meeshuu ku jiro ay tahay, balse arrintaasi xogtaasi wixii kasoo kordho kulli waa la socodsiin doonaa. Waxaan rabaa inaan gudbo. Waxaan arkayay maamo Soomaaliyeed oo weliba aad u ilmeynayso oo oynayso oo weliba ka hadlayso wiilkeedii oo la dilay xalay saqdi dhexe, asagoo suxuur xilligaas suxuuranayo, in intii loo soo dhacay guriga loogu soo dhacay, weliba la tooriyeeyey oona laga dhacay teleefonkii u haystay, waxaa loo dilayna ay tahay teleefon. Dabcan magaalada Muqdisho ayaamahan aad bay ugu soo bateen dhacaya iyo maaragtay iyo dhacdooyinka foosha xun ee weliba tooreyda iyo noocan in qof wax lagu dilay ay wax lagu waxyeelayo. Dabcan maamadan oo hadleyso ayaa waxay sheegtay in wiilkeeda cidda dishay xitaa aanan la aqoonin, balse keliya in la dilay keliya ay war ku hayso, oo waxyaalaha yacni argagaxa leh oo weliba hadda maanta la joogo ay tahay in maaragtay magaalada Muqdisho yani aad looga fiirsado, oo weliba amnigeeda maaragtay inuusan sugnayn ay ku caddaynayso.
Dabcan ciyaal weero ayaa waxaa lagu ogaan jiray inay waxyaalaha falka noocan oo kale ay geystaan, balse hadda waxaa la sheegayaa qofka yani waxaan geystayna aana la aqoon. Maamadoo hadleyso ayaa waxay muuqaal ay kaga hadashay, waxaan rabnaa inaan hal mar dul istaagno.
Ilaahay cadaalad ku sugeynaa, dowladda inay cadaalad aan ka helno, wiilkeena cadaalad oo noo helo, gacan kaa daranaa disha. Markaas ehelkiisa go'ay. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, wixii dhaceen xag rabbiyay ka ahaayeen, ilaahaan ku xamdinayna ku shukrana, laakiin dareenkay maba la soo koobi karaba. Meelahaas cunuga taagan yahay wax yar ka soo soko siligaas seeta intaan la gaarin, marka wax yar la dhaafo bartaasaa lagu dilay. Cunuga meeshuu taagan yahay wax yar ka soo soko aa lagu dilay.
Mobaylkii marka ma ka qaateen mise waa markii ay dilka geysteen waa uga tageen?
Dabcan saa ujeedaanba waxaan leenahay Allah u naxariisto miskiinkaas marxuumkaasi oo gacanka xaqdan ay dishay.
May, mobeelka waa qaateen, waa qaateen mobeelka kulliba. Isla xali markuu dhaawac saas ugu dhacaa loo sheegay.
Waxyaalahan ka dhacayo dabcan had saad ujeedeenba xaafadda Hodan, waxaan ka rabaa degmada Hodan ayaa waxay ka dhacday dhacdadani.
Isbitaalka markaan geyno, cabaar saalada la saaray oo lala tacaalay, haddana oo tii alla ku imaato ruuxa uu ka dhacan waa loo sheegay, waa labada ogyahay qaraabada cid moog male.
Weliba sida lasoo tabinayo dhacdadan ayaa weliba waxay ku salaysan tahay dhacdada ciyaal weere inay geysteen kulley daa si hadda la sheegayo, balse ilaa hadda aan xog rasmi ah la helin qofkii dilay iyo ciddii dishay.
Axmed wallaahi nin maasha Allah oo deganoo maa oo.
Kulley dabcan xaqiijinta ilaa hadda lagu guda jiro. Wiilkan oo weliba hadda wiilasha hadda qaangaarka hadda ah sida hadda maarata lagu sheegay inuu ahaa, balse dhacdadani naxdinta leh ayaa waxay yani soo kordhinaysaa in maalin weliba yani ay dhacaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waxaan leenahay muuqaal kulley waa ku dheeraaday muuqaalkan, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay inaad si caafimaad leh weliba waqti walba aad nagu daawataan. Waa halkan waxaan usoo fadhiisano aan farxadiinin anagana ka talino. Dabcan waxaan rajeynayaa saa hore idinku soo sheegno inaad muuqaalka noo meel dheer noo gaarsiisaan, codkeennana aad ka dhigtaan kuwa ininka maaragta mar weliba aad meel dheer gaarsiisaan. Waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doono kulanti dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.